Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV. Daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku soo qaadanaynaa Somaliland oo beesha caalamka uga digtay in la isku qaldo dowladda Somaliland iyo midda ka arrimisa Muqdisho. Haddaba, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kaas oo fariin u diraya dowladda Muqdisho beesha caalamka, ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska ay ku gaadheen dowlad goboleedyada ka tirsan koonfurta Soomaaliya, taasoo ay kaga heshiiyeen hanaankooda doorasho, inaysan Somaliland wax shaqo ah iyo shuqul toona kulahayn, aanayse jirin cid ku matasha Somaliland dowladda Soomaaliya. Haddaba, nuxurka war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ahaa in la ogeysiiyo beesha caalamka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, inaysan Somaliland ka mid ahayn Soomaaliya oo ay ka go'day 1991-kii. Wixii waqtigaas ka dambeeyeyna Somaliland ay qaaday hanaanka dimuqraadiyadda, taas oo xor ah una xor ah habka loo doorto madaxdooda. Somaliland waxa ay qabsatay doorashooyin hore uga hirgalay, kuwaas oo si dimuqraadiyad ah uga dhacay, sida dowladaha hoose, madaxtooyada, wakiilada, golaha sharci dejinta iyo dhammaan nidaamkeeda siyaasiga ah, kaasoo u gaar ah. Haddaba, Somaliland waxay digniin adag u dirtay Soomaaliya inaysan sheegan mase aanay ku lifaaqin arrimaheeda khuseeya iyada ee u gaarka ah Somaliland. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu fariin u diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo odhanaya: waxaa loogu baaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan hagardaamooyinka iyo shirqollada ay u maleegayaan siyaasiyiinta Soomaaliya. Tan ayaa noqonaysa jawaab cad oo ay ka bixisay Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii u dhexeeyey dowlad goboleedyada ku midaysan nidaamka federaalka ee Soomaaliya, taasoo lagu caddeeyey inaysan Somaliland wax shaqo ah iyo shuqul toona ku lahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa qormadeennin caawa aan kaga hadlaynay qodobkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.